Wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadan lagu xalfadeynayo ardayda ka dhammaysay Qur-aanka Kariimkaa, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna isugu keenay halkan inaynu kugu xalfadeyno dhallinyarada quruxda badan ee Qur-aanka dhammaysay. Anugu waan garanayaa maalintii la aasaasay, jaajuurka ugu horreeyay maalintaanu dhignay, waan garanayaa malcaamadda runtii iyo dadkii wax ku darsaday iyo contribution ku dhisay. Wallaahi waa arrin kala dheer weeye maanta iyo maalintii. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilahay uga baryayaa cid kasta oo tacab gelisay, jaajuur ku darsatay, iyo cid kasta oo dhaqaalo ku bixisay, iyo macallinkii wax u dhigay, iyo cid kasta oo tacab gelisay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa talabaade, ardayda waxaan ugu dardaarmayaa waalidiintii dhashay inay ilaaliyaan iyagana oo runtii ay gacanta ku hayaan oo aanay noqonin. Qur-aanku waxaa la yidhi waa shimbir baalka la hayo, haddii la sii daaya way duusha, haddii la hayana waa la hayaa. Haddaad sii daysaan maanta walaa kaga hadhaan, wuxuu noqon doonaa shimbirta baalka la hayo, wuu dayn doonaa. Waalidiinta ciyaalkan dhalay iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dee runtii barbarkiinii aa hayseen waa ka soo baxdeen. Malcaamadda marka tuulo laga furayo laba mas-uuliyadood bay leedahay. Mas-uuliyadda koowaad waxa weeye macallinku inuu ciyaalkii wax baro. Ta labaadna waxa weeye in waalidkii ay keenaan carruurtii keenaan. Labadiiba maanta waxaan isla helay, labadii dadaalba waynu isla helayoo waynagaa aragna maxsuul ka soo baxay. Waxaan iyagana u mahad celinayaa qolada macalinka fanka siisa ama dhaqaalaha ee usoo dirta ee qurbaa ku maqan. Waxaan leeyahay waa arki doontaan midhaha beerteen. Intaa markaan malcaamadda kaga tago, deegaankan Kelidiyaal runtii waxaa lai sheegay wasaaradda waxbarashada shalay la sheekaystay guddoomiyaha waxbarashada, haydhka iyo guddida tuulada iyo malcaamadda iyo iskuulka. Horta marka hore waxaa ogaataan in marka iskuul malcaamad la helo, iskuul la helayo. Waxaan soo idin leeyahay malcaamadda iyo iskuulka linka ha ka dhexeeyo. Ardaygu hadduu Qur-aanka dhammeeyo, Qur-aanka iyo iskuulkii ha isku wado, oo iskuulkii yaana sidan cidlo lagaga tago la dayacin, iskuulkana hala dhaqaajiyo. Madina way joogtaa. Marka intaana waan deegaanka usoo jeedin lahaa. Madarisadanina xalfadihii hore ee aanu kasoo qeybgeli jirnay waxay kaga duwantay waxyaaba badan. Haddeer macallinku wuxuu sheegay 6 bilood inuu joogay, ardaydana 6 bilood Qur-aan ku dhameeyeen. Taas waxay markhaati ka tahay taymkiisii oo dhan, maalinta oo dhan, 40-ka saacadood inaan wax kala gelin macallinku, oo ardaygu markuu Qur-aanka qaybo kii qaybo ka dhegeysanayay. Runtii juhdi badan buu geliyaa muuqata. 6 bilood qof Qur-aan ku xiftiyey waa habeenkii iyo maalintii waa laga dhegeystay. Marka saa loo turjumo, macallinkani wuxuu soo sameeyey shahaadooyin qofku tasdiiqinaho, qofku magac u ah inuu Qur-aankii dhameeyey. Anigu koley bera Qur-aanka dhameeyey shahaadaba layma siiman maanaya lama macalinka waanu badnayno, kontineyaanu hayno, nalamaba siin. Laakiin kuwan maanta nasiib ba u yeesheen inay shahaado helaan. Macalinkana aad baan ugu mahad celinayaa. Physically marka malcaamadda la eego, wax badan baa iska bedelay. Kolley anigu suuligaa maalintii aan meesha dhistay kuma jirin baan Maxamed filaya. Albaabkaas cusub baa la geliyey, isaa ka shaqeeyey. Runtii waxa weeye macallin aan runtii aanu korno, Allah ku barakeeyo, waynu mahadnaqaynaa. Marka waxa weeye tacabkaagaad gelisay.